Annucmaan binu Muqarinin, Annucmaan binu Muqarin ninkaa la yidhaha Almusaniy, ina liliimaani buyuutan walinifaaqi buyuutan wa ina beyta bani Muqarinin min buyuuti aliimaan. Ina liliimaani buyuutan, iimaanku guryuhu leeyahay, walinifaaqi buyuutan, munaafiqnimaduna xaafaday leedahay. Wa ina beyta bani Muqarinin, yani bani Muqarin ninkaa la yidhaha wiilashiisu min buyuuti liimaani bay ka mid tahay. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa sidaa yidhi. Kaanat qabiilatu Musayna, qoladaasuu ka dhashay ee Nucmaan binu Muqarin weeye, qabiilatu Musayna waxay ahaatay tattakhidu manaazilaha, manaasisheeda mid ka yeelato qariiban min Yatriba, Yatriba meele u dhoway degi jireen waayo, cala ariiqi waddadii almumtadati bayna almadiinati wa Maka, waddada markii Madiine laga soo baxay Maka loo socdo, Madiinana aan ka dheerayn ayay degi jireen. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh qad haajara ila almadiinati, Madiina mid usoo hijrooday. Wa jacalat akhbaaruhu, akhbaartiisii yacni waxay ahaatay oo tasilu mid yani socoto oo tibaacan xidhiidh waayo ilaa Musayna. Qoladan reer Musayna ayaa nabiga akhbaartiisa unbaa soo gaaraysa, tasilu mid gaaraysa tibaacan xidhiidh ilaa Musayna maca alqaadiina waalraa'ixiin, dadka yacni Madiine ku socda iyo kuwa ka soo laabanayo unbaa akhbaar ka keenaya. Falaa tasmacu canhu, ma maqlaan ilaa khayran. Nimanka reer Musayne la yidhaahdo waxaan khayr ahay nabiga markii dadki imaadaba khayr unbay nabiga ka sheegayaan. Wa fii daati cashiyatin, habeen habeenaha ka mida, yujalasa sayidulqowmi, qoomka ninkii ugaaskoodaha baa fadhiistay, Annucmaan binu Muqarinin Almusaniy fii naadiihi, naadigiisii buu fadhiistay, maca ikhwatihi, walaalihiis iyo wa mashiikhati qabiilatihi, qabiilkiisa odayaasheeda waay. Naadi waxaa la yidhaha majlis lqowm, qowmku meesha ay fadhiistaan oy ku tashadaan oy ku kala warqaataan bal falyadcu naadiya sanadcu zabaniya oo ku Ilaahay leeyahay. Abujahl markii la kari waayey naadigiisa markuu ku faano uu yidhi, Maxamedow maxaa saa ilay soo ma ogid ninka yacni Maka ugu casiisan xagga naadiga oo ninka ugu sharaf badan inaan ahay, bal naadigiisa ha u yeeraa liyi. Falyadcu naadiya, yacni ahla naadihi waay, dadka uu la fariista ee madaxda eh uu ku faanaya ha u yeerto. Sanadcu zabaniya, annaguna zabaniyadaan u yeerina, waa kuwa naarta furaheed haye, bal waxay taraan hala arka kuwaan, hal malag baa kulligood ba isku qabanay haye, markaasuu meel ku shubayaa. Marka ehla naadihii buu la fariistay. Naadiga dee waa meesha majliskoo lagu sheekaysto, odayaashu fariistaan waay, ragga waaweyn baana ka qayb galay odayaasha wow, dhalinyarada yararkaa iyo dadka aan makastaa ma fariistaan meesha, ragga tolka u taliyo yaa meeshaa fariista waay. Marka majliskiisii buu fariistay maca ikhwatihi, walaalihiis, rag fara badan asaga la dhashay 12 iyo wa mashiiqati qabiilatihi, ya qabiilkiisa odayaasheedii waaweyn. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayo, wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaa, ma ogin, can Muxamedin, Maxamed xaggiisa, ilaa khayran, Maxamed khayr unbaa naga soo gaaray. Walaa samicnaa, maana maqal, min dacwatihi, dacwadiisa, ilaa marxama, dacwadiisa uu dadka ugu yeedhaya naxariis inay tahay saa unbaana soo gaarayso, iyo wa ixsaanan, wanaag, iyo wa cadlan, cadaalad. Famaa baalunaa, xaalka anagu muxuu yahay, nubdi'u canhu, maxaan ooga dibdhacaynaa, wannaasu ilayhi yusricuun, dadku way u degdegayaanoo habeen iyo maalin waa la rumaynayaa, waa lagu socdaaye, wax khayr ah waxaan hayna naloogama soo sheegaye, waxa annaga naga dibridaya waa maxa? Uma atbaca, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu leeyahay, amaa ana anugu, faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an aqduwa, inaan kallaho, calayhi, subaxii markuu waagu ii baryay ninkaasaan u kalahaya, idaa asbaxtu, faman shaaa, ninkii doono oo minkum adinka idinka mida, an yakuuna macii, inuu i raaco, falyatajahaz, ha diyaar garooba haddaba. Wa kaannamaa, waaba iyadoo masa taabatay kelimaatu Nucmaan, Nucmaan yacni kelimaadkiisii, yacni wataran murhafan fii nufuusi alqowmi, qoomka dhagahoodiibay waxay ku noqotay watar, waa gambaleel bay ku noqotay la garaacay oo kale, nin walba si fiican bay u taahiirisay waay. Famaa in dalaca sabaaxu, subxi ma dhalanin, xataa wajada, ilaa uu helay, ikhwatahu lcashara, walaalihiisii 10-ka ahaa, 10 asaga la dhashay, iyo wa 400 faarisin, 400 oo faaris oo min fursaani Musayna, qabiilkii uu ka dhashay ah, qad jahazuu, ayagoo diyaariyey, anfusahum, naftooda, lilmudiyi macahu, inay raacaan ilaa Yatriba. 400 oo tolkiisa iyo 10 walaalihiis oo la dhalatay baaba diyaar ahoo subaxii markuu waagu baryo liliqaa'i nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi, nabiga inay la kulmaan, iyo wadukhuuli fii diin illahi, ilahay diintiisa inay galaan. Bayda ana Nucmaan, hayra ana Nucmaana, Nucmaan istaxyaa, wuu xishooday, an yafida, inuu u wafdiyo, maca haada aljamci, asagoo ciidankaas alxaashidi oo farada badan hogaaminayo, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu u wafdiyo, duuna an yaxmila lahu, asagoon wax u wadin oo hadyad lahu nabiga iyo walilmuslimiina shay-an fii yadi, asagoon waxba wadin, dadka intaa la eg oo wafdiga aana wado ayuu xishooday.
Wax weyna markaa xoola ana ma haystaan. Sababtan waa kan, laakina sanata shahbaa, laakina sanata sanadii ashahbaa oo abaarta ahayd, almujdibatu oo yacni abaarta ahayd oo wax walba dhammaysay, allatii taasoo marad bihaa Musaynatu, Musayne ay soo martay, lam tatruk lahaa ogamayna tegin darcan walaa zarcan. Zarcigiina waa ka baabi'isay oo dee abaar hadday dhacdo beero lama abuuranayo, raashin ma jiro. Darcan waa xoolihii, xoolihii oo dhan abaartii baa leeftay. Fadaafa wuu wareegay annucmaanu Nucmaan bibeytihi gurigiisii iyo wa buyuuti ikhwatihi walaalihii guryahoodii. Wa jamaca wuxuu soo aruuriyey kula maa abqaahu lahum ulqaxdu, abaartii waxay usoo hambaysay oo min qunaymaatin ari awo, wixii ari ahoo soo haray ayuu soo ururiyey walaalihiis iyo asagu ka soo ururiyey. Wa saaqahaa amaamahu, arigaa yar buu marka isku soo horkaxeeyey waay. Wa qadima biha calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu oo la galay oo tolkiisa asagoo hogaaminaya arigaas hadiyadaana wado. Wa aclana huwa iyo waman macahu islaamahum bayna yadayh, asaga iyo tolkiiba waxay nabiga hortiisa ku muujiyeen islaamnimadii. Ihtazad Yasribo, markaasay magaaladii Yasribo ayaa lulatay oo gilgilatay, min aqsaahaa ilaa aqsaaha, darafteeda ilaa darafteeda laga gaaro, faraxan oo binucmaan binu Muqarinin iyo wa saxbihi asxaabtiisa farax lagu farxayo waay. Maxaa yeelay awood hor leh oo wanaagsan baa kusoo ziyaaday islaamka waay. Id lam yasbiq ma dhaqin buu yidhi horay oo ma dhicin libeytin guri oo min buyuutilcarabi ka mida an aslama inuu islaamo minhu gurigaa inuu ka soo islaamo 11, 11 akhan oo min akhin oo min abin waaxidin, hal aabba oo isla dhalay. 11 nin oo walaalo ah oo hal guri ka soo baxay oo hal maalin soo islaamay hadda ka hor lama arag. Guriga yacni reer Muqarin unbaa ugu horreeyey, Nucmaan binu Muqarin gurigooda unbaa ugu horreeyey buu le. Yani macan iyo wa macahu macoodana ay yihiin 400 farisin, 400 oo yacni farisiin oo tolkii ana ay la socdaan. Wa sura rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aad baa loo farxgeliyey biislaami Nucmaan ablaqa suruur. Wa taqabala allahu, ilaahay baa aqbalay jala wacaza qunaymaatihi, arigiisina ilaahay baa aqbalay. Wa anzala fiihi qur'aanan, qur'aan baaba lagu soo dejiyey ariga yaraa ee hadiyada ugu soo kiciyey. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda allahi wa salawaati arasuul alaa inaha qurbatu lahum sayudkhiluhum allahu fii raxmatih ina allaha gafuuru raxiim. Wa min alacraabi waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu billah, ilaahay rumaynahiye, walyowmi alaakhir, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin buu ka dhiganayaa dhowaasho u dhowaanaya cinda allah iyo wa salawaati rasuul buu ku dalbaya nabiga ducadiisa waay, ya inuu nabigu u duceeyo u istikfaar dalbo waay. Salawaadkaas yani ducaau nabiyi waa lagu fasiraa. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku fasiraya istikfaaruhu wa ducaauhu, nabiga ducadiisa iyo istikfaartiisa waay. Wuxuu u bixinaya wuxuu ku doonayaa inuu ilaahayna ugu dhowaado, nabigana uu duco kaga helo iyo dembi dhaaf dalab uu kaga helo. Alaa inahaa qurba, dhowaasho weeye lahum ayaga u sugnaatay, sayudkhiluhum allahu, ilaahay wuu gelinaya fii raxmati, ina allaha ilaahay kafuurun kii uu dembi dhaafayo wey mu'miniinta, raxiimun bihim waay. Indawa Nucmaan binu Muqarinin, Nucmaan binu Muqarin wuu galay taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay bandiiradiisii ayuu hoos galay. Wa shahida macahu ghazawaatihi, nabiga duulaamihiisii oo dhan buu xaadiray ku lahaa, hayra waanin asagoo noogaynin oon dib dhacaynin, hayra waanin hayra mutaraakhin wey, asagoo dib dhacaynin, walaa muqasirin aana dacati iyo gaboodfalna aan samaynin. Dagaal kastaba diyaar buu yahay isagoon dib dhacaynin dacatina samaynin. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ila Sidiiq, waqafa macahu maciisuu istaagay huwa asaga iyo wa qowmuhu min bani Musayna waqfatan xaazima, yacni istaag oo yacni go'aan leh. Kaana lahaa uu u sugnaaday aharun kabiir fi lqadaa'i, yani takhaluskii laga takhalusaya calaa fitnati ridda, riddada fitnadeedi waay. Dagaalihii yani riddada lala galay yani waxay ku lahaayeen ahar weyn waay. Walamaa saarat alkhilaafatu ila Alfaaruq, Sida Cumar markuu khilaafadii qabtay, kaana linucmaan bini Muqarin waxaa u sugnaaday fii cahdihi, zamankii yani khilaafadii Sida Cumar, sha'nun baa u sugnaaday, maa yazaalu taariikhu, taariikhu uuna ka zuulin, yadkuruhu inuu sheegayo bilisaanin carab nadiyin yani qoyan oo bilxamdi xamdi lagu qooyey, radiibin yani oo yahay oo haddana la udgeeyey oo bisanaa, yani sha'ni weyn oo lisaanu taariikh uu mar kastaba bilxamdi wahanaa uu ku xusayo ayaa u sugnaatay waay. Faqubayla alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya hortiisa. Qaadisiya yani waxa weeye makaanun fi lciraaq, waa makaan Ciraaq ku yaallo oo qarbiya Najaf, magaalada Najaf dhinaca qoraxudhac buu kaga yaallaa. Waqacat fiihi almacrikatu alkubra alfaasila ayaa ka dhacday wey. Marka dagaalkaas qaswada dagaalka Qaadisiya intuuna dhicin horteeda yo arsala Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas baa wuxuu diray Qaa'idahu qaa'idkiisii juyuusha almuslimiina. Aaya arsala Sacad ibnu Abi Waqaas qaa'idu juyuushi lmuslimiina dheh, muslimiinta qaa'idkoodii buu diray, ciidan islaamka oo muslimiinta uhuu diray. Wafdan xaal uu yahay, yacni ciidankaasu xaalay u wafdinayaan ilaa Kisraa Yasdujurda, Kisraa Yazdajurda, Kisraa Yazdajurda waa magaciisi. Ninkaa la yidhaahdo Kisaa Yazdajurda ayuu u diray waay. Kisaa Yazdajurda ninkaasuu u diray. Sacad ibn Abi Waqaas baa diraya, ciidan buu diraya biri'aasati Nucmaan bini Muqarinin. Ciidankaa uu diray ee Kisraa Yazdujurda loo dirayana waxaa hogaaminaya waa wafdi. Markaa dagaal uma socdaan, waa wafdi, waxay rabaan inay akhbaar gaarsiiyaan Nucmaan bin Muqarin waay, liyadcuuhu ila alislaami, islaamka inuu ugu yeero. Walamaa balaquu markay gaareen caasimata Kisra fi lmadaa'in, meesha Madaa'in la yidhaahdo waa magaalo Ciraaq ku taalla iyadana Madaa'in. Halkaa markay gaareen, Madiine qadiima oo fil Ciraaq ku taalla way, ista'danuu way idan dalbeen bidukhuuli caleyhi, inay Kisra u galaan way, Kisra Yazda Jurda ninkii la odhan jiray inay u galaan. Faadina lahum, wuu u idmay. Soo gala, niman baa doonaya inay kula kulmaan carab oo halkaa ka yimid. Ay wuu u idmay, soo gala ayuu yidhi. Uma daca turjumaana, turjumaan buu u yeeray afka carabiga yaqaan. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: salhum bal su'aal, ma aladii jaaa bikum ilaa diyaarina, maxaa idin keenay waddanka annaga? Wa aqraakum, maxaa idinku kallifay oo idinku bixinaya biqaswinaa, inaad nagu soo duulaan, inaad nagu soo duushaan, ciidamo inaad diyaarinaysaan oo halkan aad soo socotaan, yacni yaa naloo sheegayahay, maxaa idinku kallifaya arrintaas? Lacallakum, ma laga yaabaa, dhamictum bina, inaad idin dhamac geliya annaga xagga annaga, oo wajtara'tum aad dhiirateen calaynaa dushaannada, li'annanaa annagu tashaaqalnaa cankum, inaan idinka mashquulnay waayo, inaan idinka mashquulnay idinka yani waxba aan idinku falaynin oo aan idin gacan qaadaynin inaad nagu aragteen yaa sababta nagu soo keenbixisay waa arrintaas. Walam nasha, aanna doonayninba an nabdisha bikum, inaan idin qabanno oo yani awood aan idin sheegano. Marka bal maxay tahay waxa idin keenay, maxaa doonaysaan hadda? Faltafata Nucmaan binu Muqarin, wuu minicsaday ilaa man macahu, dadkii la socday asxaab. Marxaban. Uma iltafatuu ilaa Kisra, Kisray milicsadeenoo waqaale waxay yidhaahdeen: haada arajula, ninkan yatakalamu bilisaanina, carabka anagu ku hadlayahay, fastamic ilaa maa yaquul, ninkaanaa kuu jawaabaya, dhegayso. Faxamida Nucmaanu, Nucmaan wuu mahadiyey Allah, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyh, wa sallaa, wuu saliyey calaa nabiyihi, nabigiisii buu ku saliyey, wasalama. Uma qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, ilaahay, raximanaa, wuu noo naxariista, fa arsala ilaynaa, wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul yadullunaa, na tusinaya cala alkhayri, khayrka na tusinaya, waya'murunaa bihi, na amrayo, oo wayucarifanaa na barayo ashara, sharta na barayo, oo wayanhaanaa canhu, nooga digayo. Wa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay Ilaahay, in ajabnaahu, haddaan ajiibno, ilaa maa dacaanaa ilayhi, waxa uu noogu yeerayo, an yucdiyanaa ilaahay inuu an yucdiyana Allahu, ilaahay inuuna siinayo khayra dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii. Famaa huwa, muusa ahaani, ilaa qaliilun, oo yacni markaan ajiibnayba oon raacnay nabigaa aan rumaynayba, famaa huwa ilaa qaliil xataa badala Allahu, ilaahay ilaa uu bedelay diiqanaa, cariiriga anagii, sacatan baa ilahay noogu bedelay. Waadna ogtihiin oo carabta haddaanay qolada ugu faqrisan baan aani jirnay, soo maha? Ilaahay waasac buu noogu bedelay. Wadillatanaa, dulliga anagiina, cizatan baa ilahay noogu bedelay. Wa cadaawatanaa, cadaawadaanada annagu aan islaynayno oo isnacmayna, ikhaa'an, walaalnimo iyo wamarxamatan, naxariis baa ilahay noogu bedelay. Waqad amaranaa, wuxuuna amray rasuulka annagii, an nadcuwa naasa, dadka inaan u yeerno, ilaa maa fiihi khayruhum, waxa khayrkooda ku jiro, wa an nabda'a, inaan bilowno dadka markaan u yeerayna, biman yujaawirunaa, dadka annaga deriska nalaa inaan ka bilowno dacwada oon diinta gaarsiino. Fa naxnu nadcuukum, waan idin yeeraynaa, idinkugu yeeraynaa, ila dukhuuli fii diinina, inaad diinta annada soo gashaan, islaamnimada qaadataan. Wa huwa diinun, diin weeye, xasana alxasana, waxa wanaagsan wuu wanaajinayaa, kullahu, dhammaantii, waxada calayhi, wuuna kugu boorinaya, waxa wanaag oo dhan buu kuu sheegaya, wuuna kugu boorinaya. Waqabaxa alqabiixa, wixii xumaay oo dhan buu waxun ka dhigaya, ridinaya kullahu, waxadara minhu, waana kaaga digaya. Wahuwa yasqulu ay wahuwa yanqulu, wuu rarayaa oo muctaniqiihi, kuwa qaatay diinkaas, kuwa qaatay ee garbaha saartayna, min dalaami lkufri, gaalnimada mugdigeedii iyo wa jawrihi, jawrkeedii buu ka rarayaayo, ilaa nuuri liimaani wa cadlihi, iimaanka nuurkiisa iyo cadaaladiisu u raraya. Marka waa diin saas ah. Fain ajabtumuunaa, haddaadna yeeshaan, ila alislaami, Khallafnaa, waan idinka tegaynaa, fiikum fiigiina kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisaan idinkaga tegaynaa. Wa aqamnaakum calayhi, kitaabka Ilaahay baana idinku xukumaynaa. Calaa an yani oon idinku joojinaynaa calaa an taxkumuu biaxkaamihi, Ilahay axkaamtiisa inaad isku xukumtaan oo kitaabka Ilaahay. Wa rajacnaa cankum, waan idinka noqonaynaa. Wa taraknaakum, waan idinka tegaynaa. Wa sha'nakum, maamulkiina iyo boqornimadiina oo dowladdiina oo saan idinkugu dhisan, haddaad islaamnimadii qaadataan, kitaabka Ilaahay unbaan idin siinaynaa, idin baraynaa, asaga unbaa isku xukumaysaan, fartaan idinka qaadaynaa. Maxaa yeele dad annagana lamid ahaa tihiin oo islaam baa tihiin oo dowladda islaamkaad ka mid tihiin. Fain abaytum addukuula, haddaad diidaan fii diin illah, Ilaahay diintiisa inaad gashaan, akhadnaa minkum aljizya, haddana jizya ogolaada, canshuur baan idinka qaadaynaa. Waxamaynaakum, waana idin ilaalinaynaa oo cadow kaloo idin taabanayana ma jiro, islaamkaad hoostiisaad ku noolaanaysaan. Fain abaytum, labadaa haddaad diidaan icdaa aljizyati, jizyada inaad bixisaan, xaarabnaakum, markaa dagaal weeyabu. Waxaan idin ogeysiinaynaa waa dagaal. Waa niman yaroo fiiri, boqorkii dhammaabay hor joogaan, saasay u hadlayaan. Waa dhowr nin oo haddii hadda laqaqabtaba bes awood. Haddaad intaa labadu diidaan, xaarabnaakum, waan idinla dagaalamaynaa. Markaas war kale ma jira wey, waxaan intaa ahayn oo annagu aan wadana maaha, saddexdaa khisle un baan ikugu yeerin. Fanshaada, yacni wuu huray, ishtacala qadaban yasdajaru ninkii yasdujurda, ninkii la dhihi jiray Yasdajurda, qadaban cara ayuu huray iyo waqaydan mimaa samica, hadalkii Nucmaan bin Muqarin. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu, ma ogi, ummatan ummad fil ardi, ardada ka nool, ardada fiigeeda ku sugan, oo kaanad ahaatay ashqaa minkum, adinka idinka shaqisan oo idinka xun, walaa aqala cadadan, idinka cadad yar oo idinka yarna anugu maba garanay, oo walaa ashadda ka daran oo furqatan kala tegid weeye, walaa aswa'a xaalan, idinka xaala xun idinka ma ogi. Waqad kunnaa, waxaanu ahay, nakilu kuwa u wakaasha amrakum amarkiina ilaa wulaati dawaaxi, kuwa yacni meelaha tuulooyinka xukumaya ee yani yaan anagu idin wakaalan jirnayo, haddee wax tira aba noogumina jirin adinka ya qolyahaas un yani tuulooyinka yaryar kaa joogo baan idin wakaalanay inay idin maamulaan waay. Oo fa ya'khuduuna lana daacata minkum, ay idinka daaca nooga kiin keenaanoo intay idin sheegaan yani aadna adeecdaan oo isukaana dhiibtaan annaga. Uma khafafa shay-anoo min xiddatihi, wax yar buu caradiisi baa wax yar ka degtay oo caradii baa ka fududaatay. Xiddada waa caradii. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu yaro qaboobay hadalkaa uu yidhi: fain kaanat ilxaajatu, hadday tahay baahi, hiya alatii dafacatkum ila almajii'i ilayna, waxa noo kiin keenay hadda aad la socotaan hadday tahay baahi iyo qaxootinimo, amarnaa lakum, waan idin amraynaa, biquutin, raashin baan idin amraynaa, ilaa an tuqsiba diyaarukum, guryihiinoo dhan ba ilaa iyo waddankiina ilaa uu barwaaqo noqdo. Raashin baan hadda ooda inkaga soo qaadaynaa hadday tahay waxa idin wadda baahi tahay. Wa kasawnaa saadatakum, raggiina madaxda oo dhanna waan arad bixinaynaa, iyo wa wujuuha qowmikum, qowmkiina ragga magacaloo dhanna aradbax baan siinaynaa, dhar baanu siinaynaa. Wa malaknaa calaykum, waxaan madax idinkaga dhigaynaa malika, nin boqorahoo min qibalinaa, xagga annaga ka ahaaday, kaasoo yarfuqu bikum, adinka idiin dhimriyo oo idiin naxariisi tartiiba idiin maamulo. Faradda calayhi rajulu, nin baa u jawaabay oo min alwafdi, wafdigii ka mida, raddan buu u jawaabay ashcala huriyey oo naara qadabihi, yacni caradiisa naarteedii, min xadiidin, yacni bir ku huriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi hadal markii labaad: lowlaa ana arusula laa tuqtal, rususha haddaan la leynin, laqataltukum, waan idin leyn lahaa. Horta waa mamnuuc in rasuul nin lasoo diray oo yacni wafdi ahoo khabaar kuu keenayo sidiisaba in la dilo mamnuuc bay ahaan jirtay, mogta. Si kastoo laysu dagaalamayo, nin baa lasoo diraya, khabar baa loo keenaya, saasii saasaa lagu soo yidhi. Marka rasuulka in la dilo waa mumtanic wa ya. Musaylimatulkadaab labadii nin oo nabiga usoo diray, nabiga usoo diray, wuxuu ku yidhi nabigu aley markuu dhegeysto muxuu yidhi: adinku haddaba waxaad rumaysantihiin Musaylimatulkadaab inuu yahay nabi? Haabay yidhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi: rususha haddaanu la leynayno in la laayo rususha ay mumtanic tahay, waan idin dili lahaa buui. Orda iska taga hadda, wuxuu rasuul yahay ma jira kaas ya. Marka sidoodaba rususha in la laayo yacni mamnuuc bay ahayd. Wuxuu yidhi marka haddaan rususha in la laayo aysan ahayn, haddaan rususha la laynin, laqataltukum, waan idin layn lahaa. Quumuu, kaca buu yidhi, falaysa lakum shayun cindii, wax agtayda idin yaalla ma jira, socod. Wa akhbiruu, u sheega, qaa'idakum, ninka idin hogaaminayo, annii anigu mursilun ilayhi, inaan usoo dirayo Rustuma. Ninkii Rustum ahaa waa janankii weynaa ee ciidamaha u weynaa, inaan soo diri doono, yani aan idin soo diri doono, waayo ogaada. Xataa yadfinahu, ninka qaa'idkiina ilaa uu duugo, oo wayadfinakum macan, adinkan iyo kuwa kaloo xagga joogo, fii khandaqi alqaadisiya, Qaadisiya godkeeda uu idinku duugo. Ninkaasaan idiin soo dirayaae Bal ogaada oo meesha kusii sugade haddaad awood leedihiin, tabar haddaad leedihiin, orda u sheega. Uma amara, wuu amray. Fa utiya lahu, waxaa loo keenay biximli turaabin. Wuxuu yidhi orda oo waxaad ii keentaa buu mara waxaad ka soo buuxisaan ama jawaan carra ka soo buuxiye. Ay kuwii dadkiisiibuu ku leeyay. Wa qaala lirijaali, raggiisiibu wuxuu u yidhi xamiluuhu, ku xumbaara calaa ashrafi haaulaa'i, ninka ugu sharaf badan carradaas madaxa ka saara. Waa lagu ihaanaynaya soo ma asxaabtii oo ninka ugu sharafka intooda ninka ugu magac roon madaxa ka saara. Wasuuquuhu, kaxeeya amaamakum horteenna calaa mar'a min annaas, dadkoo arkaya caraa lagu raray oo madaxa laga saaray hala yidhaha, dadka dhan ha arkayna si loo ihaaneeye. Wada halkaas, wada dadka hortooda ku wada calaa mar'a min annaas xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo oo min abwaabi caasimati mulkina, yacni waayahay dowladeenna caasimadeeda ilaa ay ka baxaan, irida ka baxaan iyagoo dulaysan oo ciid ku raran. Show arrinta yani ayagu wayba ku dullaysanayaane, waaba faraj Ilaahay uu furayayba noqon doontaa carrada nafteeda. Faqaaluu lilwafdi, waxay u yidhaahdeen markii ciiddii lasoo qaaday, man ashrafakum, ninkee inkugu sharaf badan, inkugu magac roon? Fabaadara ilayhi Caasim bin Cumar. Caasim bin Cumar baa markiiba soo degday. Waqaala, wuxuu yidhi anaa ugu magac roon. Wuxuu rabaa in asaga carrada la saaro, ya walaalihiisuu yani uga ba'ayaa, asagaa rabay in lagu raro ciidda. Faxamaluuhu calayhi, way ku rareen xataa kharaja min almadaa'ini, magaaladii madaa'ina ilaa uu ka soo baxay. Uma xamalahu, markay magaaladii ka soo baxeen ciiddii kamuuna tegine, xamalahu calaa naaqati, hashiisii buu soo saartay. Wa akhada macahu lisacd bn Abi Waqaas, Sacd bin Waqaas oo ciidamaha muslimiinta hogaaminayay buu ula yimid. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey biana Allaha, Ilaahay, sayaftaxu, inuu u furi doono cala almuslimiina diyaara alfursi, yani furus guri, yani dowladdeeda o dhan iyo magaalooyinkeeda. Wayumallikahum, Ilaahay uu gacanta u gelin doono turaaba ardihim, ciiddoodii baan wadnaabo, ciiddoodii mar haddaan wadno Ilaahay wuxuu gacanta noo gelin doonaa dhulkoodao dhan baa Ilahay gacanta noo gelin doona. Waa tafaa'ul waay ya Ilaahay ayaga unbaa Alle ku bixiy inay ciiddoodii soo raraan oo muslimiinta gacanta u geliyaan. Ya sidaa unbay noqoto mulkigoodii oo dhan muslimiinta u wareegay. Marxaban. Uma waqacad, waxaa dhacday macrakatu lqaadisiya ayaa dhacday. Waktada khandaquhaa, waktada wuxuu buuxiyey, waxaa buuxiyey aye, wuxuu yacni ururiye oo laqay khandaquhaa bijusasi aalaafin, bijusasi aalaafin, kumanyaal meydkoodii alqatlaa oo la laayey, bijusasi aalaafi alqatlaa, kuwii la laayey kumanyaalka ahaa meydkoodii, jusa waa meydkiie, yacni yaa godkii khandaq lagu dhoobay, lagu guray. Walaakinahum, meydka halkaa lagu guray, lam yakunuu min jundi lmuslimiin wa inamaa kaanuu min jundi Kisra. Siduu sheegayey ayaga unbay noqdeen kuwa lagu duugay godkii khandaq ee lagu baabi'iyey Rustum iyo waxay watay way aa meesha lagu baabi'iyey. Lam yastakin Muusa xasilino alfurusu lihaziimati alqaadisiya. Qaadisiye markay ku jabeen oo laga qabsaday magaalada laga qabsaday, yacni kumayna qancin, waxay yidhahdeen waa inaan iska dhicina muslimiinta. Ay fajamacuu way jumuucahum, ciidamahoodii bay ururiyeen. Wajayashuu juyuushahum, ciidankoodii bay ratibeen. Xata iktamala lahum, ilaa uu u kaamil noqday, u ururay 150,000, 150,000 oo min ashidaa'i almuqaatiliina, kuwii dagaalamay ragga ugu darnaawo, 150,000 oo ciidan. Falamaa waqafa alfaaruuqu, Faaruuq, calaa akhbaari hada alxashdi alcadiim, ciidankaa aad u weyn yacni akhbaartiisa markuu helay, cazama, wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya ilaa muwaajahati hada alkhadari alkabiiri binafsi. Sayid Cumar wuxuu go'aansaday ciidamaha muslimiinta markaa asagu inuu hogaankooda la wareegaba, oo amiirulmuminiin markaa amarka umuu bixin jiray, magaaladuu joogi jiray Madiinuu dadka yani halkaa ka kala diri jiray, soo maha? Yani Sayid Cumar wuxuu go'aansaday inuu hogaanka ciidanka la wareega asagoo dagaalka u galo. Walaakina wujuuha almuslimiina, muslimiinta raggoodii waaweynaa, sanowhu, waa u diideen way can dalik, waa u diideen. Ma tegaysid bay yidhahdeen, adugu amiirulmuminiin baa tahay, joog magaalada adugu. Wa ashaaruu calayhim, waxay u ishaareen an yursila qaa'idan, nin qaa'id ah yacni dir, yuctamadu calayhi, lagu kalsoon yahay, fii mili hada alamri aljaliil, arrintan weyn oo kale nin looga gam'i karo oo lagu kalsoon yahay ciidamaha muslimiinta madax ooga dhig, ciidan weynna u dir meesha, adigu ma baxayside. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi ashiiruu calaya, ii ishaaray, birajulinin liuwalliyahu, inaan u dhiibo oo daalika thaqra, inaan meeshan yacni xuduudda ah, yacni khatarta ah oo furunta ah, ninkii aan madax ooga dhigi lahaa ii ishaara. Faqaaluu, waxay yidhahdeen anta aclamu bijundika ya amiira almu'miniin, Ciidamahaaga oo ciidamaha islaamka adaa si fiican u yaqaana, dadka nin baad u taqaanaaye, adigu un qabo, nina kaagama cilmi badne. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uwalliyanna waan u dhiibayaa calaa jundi lmuslimiina rajula nin yakuunu ahaanayo ida altaqa aljamcaani, labada qolo markay iska hor yimaadaan, asbaqa mid ka degdeg badan min alasinati warmaha wey. Huwa Nucmaan binu Muqarinin weeye Almusaniy, ninkaasaan madax ka dhigaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: huwa lahaa, ninkii munaasab ku ahaa weeye meesha. Fakataba ilayhi, wuu u soo qoray, yaquul xaaluu leeyahay, kataba Cumar binu Khadaab wuu qoray ilayhi ilaa Nucmaan binu Muqarin, yaquulu xaaluu leeyahay: warqad min Cabdillaahi Cumar bnu Khadaab ila Nucmaan binu Muqarin, amaa bacdu fainahu balaqanii, waxaa soo gaaray, ana jumuucan, ciidamo oo min alcajaa'imta acaajimi cajamigii ah, kaiiratan fara badan, qad jamacuu inay urureen lakum adinka bimadiinati ay bimadiinati ay Nahaawanda, magaalada Nahaawand la yidhahdo, Nahaawanda la yidhahdo. Faidaa ataaka kitaabii, kitaabkayga hadduu kuu yimaado warqadda haadaa, fasir biamri illaahi, amarka Ilaahay ku soco, wa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisa ku soco, wa binasrillaahi, gargaarka Ilaahay ku soco, biman macaka, dadka kula jira oo min almuslimiina. Walaa tuudihum, ha dejinin muslimiinta, wacran, meel xunna ha dejinin oo fatu'diihim aad dhibto waay, oo fatu'diyahum aad dhibto. Fa ina rajulan waaxidan, hal nin oo min almuslimiina ka mid ah, axabu ilaya, xaggayga waa looga jecelyahay, min 100,000 diinaar, 100,000 oo diinaar waan ka jeclahay. Wasalaamu calayk. Saasuu warqadda u qor. Dagaalka markaad gelinaysana meesha aad ka dagaalgelaysa iyo meesha muslimiinta dejinayso meel fiican ha noqoto. Haba Nucmaan waa markiiba waa booday bijeyshihi liliqaa'i lcaduwi, cadowga inay yani ka hortagaan wey. Wa arsala amaamahu, hortiisa wuxuu diray dalaa'ica min fursaanihi, ilaaluu diray, koox yaroo ilaalo ah ayuu ciidanka ka sii hormaray yidhi, litakshifa lahu dariiqa, waddada inay u sii ogaadaan. Falama iqtaraba alfursaanu, markay u dhowaadeen min Nahaawand, meesha Nahaawanda la yidhahdo, waa ciidankii ilaalada ahaayee la diray, tawaqafat khuyuuluhum, fardihii baa hal mar istaagay. Markii magaalada lagu sii dhow yahay fardihii baa dhaqaaqi waaye. Fadafacuuhaa, way kiciyeen, falam tandafic, fardihii inay dhaqaaqaan waa diideen. Fardaha marki karbaashka lagu soo dhaqaajiyabo waa istaagaya farasku, ma dhaqaaqaya. Fardihii ciidanka wato dhan baa istaagay. Fanazaluu, way ka degeen, can duhuurihaa bay ka degeen, liyacrifuu, inay gartaanoo alkhabara, waxa fardaha joojiyey. Fawajaduu, waxay heleen, fii xawaafiri lkhayli, fardaha yacni qoobabkoodii, shadaayaa, qodaxyo oo min alxadiidi, tushbihu u eg oo ru'uusa almasaabiiri, yacni musmaaraha madaxoodoo kale u eg. Waddadiiba waxaa waddooyinkii dhammaa ee magaalada soo gelaya waxaa laga buuxiyey yacni biro yar yar oo intii qodax aad moodo musmaaro ahoo sidaa yaa loogu daadiyey, shabaq ah taasaa loogu daadiyey meesha, si yacni muslimiintu ay ugu dhiiqdaan oo fardahoodu markay dhaqaaqi waayaan hadhow markaa weerar lagu soo qaado. Waa miino camal loo dhigay waddadii wey, waddadaa loo daadiyey wey. Fa nadaruu, way fiiriyeen, fi lardi, faida alcajamu qad nasaruu, way shubeenoo fi duruubi, waddooyinkii dhammaa, almu'aadiyati ilaa Nahaawanda, meesha Nahaawanda waddooyinkii soo gelay oo dhan waxaasaa lagu daadiyey. Xasakal xadiidi, yacni biraha qodxaheedii bay ku daadiyeen, liyacuuqu lfursaana, inay celiyaanoo iyo walmushaata, kuwa soconaya, can ilwusuuli ilayha, magaalada inay soo galaan si ay u soo geli waayaan fardaha iyo dadka lugeynaya labaduba, dee waxaan way mudayaan ya masaamiirtan meesha lagu daadiyey biraha. Way arkeen marka waxay sameeyeen. Akhbara alfursaanu, marka waxay u warrameen annucmaana bimaa ra'ow. Awalba yacni ciidankan horey loo diray ilaalu ahaa soomaha, waa si warbixinayay. Waxaa la yidhi arrintaasaana qabsatay, magaaladii dhammeyd yani waddooyinkeedii soo gelay o dhan waxaasaa lagu daadiyey, fardihii ma dhaqaaqayaan. Nucmaan yani amiirkoodii baa loo soo diray. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbeen, an yumidahum bira'yihi, bal ra'yigaaga noo soo gudbi, nagu soo xooji bayda. Fa amarahu, wuxuu ku amray, bian yaqifuu, inay halkaa istaagaan, fii amaakinihim, wa an yuuqiduu niiraana, meelahaas inay dab ku shitaan, fi leyli, habeenkii markii la gaaro, liyaraahum alcaduwu, cadowga inay arkaan. Meesha horta ku dabshita, halkiinana ha dhaafina. Ko fa amarahum marka wa cinda dalika, markaad dabka yani shidataan, yatadaaharuuna, yani wa cinda dalika, markaad meeshaa ku dabshidataan, yatadaaharuuna, inaad muujisaan weeye, bilkhawfi minhu iyo walhaziimati amaamah. Markaad dab shidataan oo idin arkaan, wakaa ciidanka weeye ogow yidhaahdaan, oo idin laydin arkay aad ogaataan, soo carara. Marka ha u istaagina, soo carara, waa xeelo dagaal, ka soo carara buu yidhi, oo wax jabay oo carara iska dhiga. Marka waay waxaad muujisaan buu yidhi hortooda aye, wa cinda dalika yatadaaharuuna, waxaad muujisanaysaan, bilkhawfi minhu, inaad ka baqaysaan, walhadiimati amaamahu, inaad jabteen.
Liyuqruuhu marka inay ku booriy ayagaa waxaa lagu soo boorinaya bilxaaqi bihim, war caray carareena qabta, way jabeena, way carareena qabta, iyo wa isaalati maa zaracahu min xasaki alxadiid. Hadday marka ayagu waddooyinka ku soo baxaan oo ciidamaha qabanayaan, dee birihii ay meesha ku daadiyeen waa inay ka xaaqaan, de ayagaa garanaya soomaade. Si kale hadde meel si kaloo ciidanka lagu baxsanayaa ma jire, waa inay waddooyinka. Wajaazat alxiilatu, xeeladii way gudubtay cala alfurs, furs nimanka furs la yidhaha xeeladii waa ku fushay wey, xeeladii la rabay. Famaa in ra'ow maysan arag daleecata jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda ilaalahoodii, yacni tamdii ayadoo tegayso munhazimatan xaalatay mid cararaysa amaamahum, xataa arsaluu cummaalahum, raggii ciidamaha madaxda u ahaay oo dhan bay u direen. Fanakasuu duruqa, wadooyinkii bay bilal xasaki ka xaadeen, birihii ay ku daadiyeen iyo masaamiirta qodaxda ay ku daadiyeen bay waddooyinkii dhammaa ka xaaqeen. Aaya ko fakara calayhim almuslimuun, muslimiintii bay markaasay ku soo rogaal celiyeen wey. Mar alle inay waddada u xaaqaan unbay awalba rabeen soo ma, hal mara unbay ku soo rogaal celiyeen. Waxtalluu tilka duruuba, wadooyinkii oo dhan bay ka soo galeen markaa, ayaga unbaa ku degay wey meesha. Caskara Nucmaan, Nucmaan wuu diyaariyey binu Muqarinin bijeyshihi, ciidankiisa, calaa mashaarifi Nahaawanda, meesha Nahaawad la yidhahdo korkeeduu ku diyaariyey. Ciidankii ayuu dagaal geliyey oo yacni uu qaybiyey. Wa cazama, wuxuu go'aansaday calaa an yubaaqita, inuu yacni ku boodo si faj'a oo kadaa ugu boodo caduwahum, caduwahu, cadowgiisii, bilhujuumi, hujuum inuu yani dagaal uu ku kadiyo. Faqaala wuxuu u yidhi lijunuudihi, ciidankiisa wuxuu yidhi: innii mukabirun halaaan, saddex goor baan takbiirsan doonaa. Fa idaa kabartu luulaa, midda hore markaan takbiirsado, falyatahaya, ha diyaar garoobo, man lam yakun qad tahaya, ninkii aan diyaar ahayn ha diyaar garoobo. Allaahu akbar markaan idhaahdo. Wa idaa kabartu haaniya, midda labaad markaan takbiirsadana, falyashdud, ha adkeeyo, kullu rajulun minkum silaaxahu calaa nafsi, qof la arka hubkiisa si fiican ha isugu adkeeyo. Fa idaa kabartu haalita, midda saddexaad markaan takbiirsado, fa innii xaamilun, waan ku xambaaraya calaa acdaa'illaahi, faxmiluu macii, igula xumbaara weerarkaan xoog ku qaadana. Markaas kabara Nucmaan, wuu takbiirsaday binmuqarinin takbiiraatihi halaaa, saddexdii takbiiradood buu takbiirsaday. Wandafaca, yacni wuu ku dhaqaaqay oo si kadaa ayuu ugu booday fii sufuufi alcaduwi, kaannahu, asagoo aad moodda, allaysu libaax caadiyan xaaluu yahay, libaax baad moodaa buu yidhi, caadiyan yani dagaalamayo, collaytamayo. Marxaba, macnaa yani waa yani caadi oo yactadii ku xadgudbayo oo libaax caadi ahoo dagaalamayo oo xadgudub samaynayo ya ama ordayaba dee marka uu dagaalka ku jiro libaaxu waa booday, sidii libaaxii oo kale u booday wey. Watadafaqa waraa'ahu, gadaashiisa waxaa burqaday oo ka daba shumay junuud lmuslimiina waay, tadafuqa sayli, daadku si u burqadoo kale. Wa daarat bayna alfariiqayni, labadii firqa waxaa wareegtay raxaa macrakatin laruusin, macriko iyo dagaal baa dhacday buu yidhi riiqaysa wey. Qala maa shahida taariikhu lxuruubi lahaa nadiira, wax lamida in la arkaba ay yar tahay wey. Ya dagaalaha taariikhdooda mid la mida in la arkaba ay aad u yar tahay. Fatamazaqa, waxaa burburay oo yacni dhammaaday jeyshu lfurus shara mumazaqin, tamziiq iyo yani tafriiq, kala geyn midii ugu darnayd baa la burburiyey. Wa mala'ad qatlaahum, wixii laga laayey oo dhammaaday waxay buuxisay assahla iyo waljabala, buurihii iyo dhulkii yacni gogolka ahaa yaa labadiiba meydkoodii baa meel laga maro la waay, meydkoodii baa iskor dhoomay oo kashkaash noqday wey. Ya wa mala'ad qatlaahu sahla waljabala, ya buuraha la yidhaha sahliga, sahligana waxaa la yidhaha dhulka gogolka ah waa hoose wey. Wasaala dimaau jeyshi furus, furus ciidankiisii dhiiggiisi baa shumay filmamaraati, meelihii la marayey, waduruubi, waddooyinka oo dhan dhiiggoodii baa qulqulay sidii webigii oo kale. Fasalaqa, xataa dhiiggoodii lagu simbirraxdo sidii biyihiiba u shumayaa dhiiggoodii isku darmada. Fazalaqa, waxaa simbirraxooday jawaadu Nucmaan binu Muqarinin, Nucmaan binu Muqarinin faraskiisi baa simbirraxooday bidimaa'i, dhiiggii. Fa surica, waa la legday. Wa usiiba Nucmaanu, Nucmaan waa la asiibay nafsuhu isaabatan qaatila, meeshiiba ku dhintay wey. Markii magaaladii la qabsaday oo ciidankii fursna sidaa loo laayey ayuu meesha ku shahiiday. Fa akhada akhuuhu, walaalkiibaa garab socday markaa uu dhimanaye, walaalkiibaa qaaday alliwaa, calankiibuu ka qaaday min yadihi, wasajaahu biburdihi, yani go'iisiibuu saa u saaray, dadkuu ka qarinaya, calankiina asagaa qabtay. Waayo wasajaahu wuxuu daboolay biburdatin oo kaanat macahu. Wa katama amra masracihi, dhimashadiisaasna amarkeedii wuu ka qariyay can ilmuslimiin. Maxaa yeele dagaalkoo socda haddii la yidhaha amiirkii ciidanka waa dhintay muslimiinta, xoogaa yani waxay ku noqonaysaa haziima, soo ma?
Wuu ka qariyey. Walamaa tama nasru, nasrigii markuu taam noqday, alkabiiru aladii samaahu lmuslimuuna ay ku magacaabeen fatxu lfatuux, furashada furashadeedii, ya fatxigii futuuxyaha badan lagu gaaray. Sa'ala aljunuudu way su'aaleen almuntasiruuna gargaarsaday ciidamihii guulaystay, waa yani ciidamihii muslimiintae, can qaa'idihim qaa'idkoodii bay su'aaleen, albaasila geesigaha, albaasili ee geesiga, annucmaan binu muqarinin, waraawa amiirkeenii shujaacaha. Fa rafaca akhuuhu, walaalkiibaa wuxuu ka qaaday alburdata canhu, go'i buu sidaa oga qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa amiirukum, amiirkiina waaka, qad aqara allaahu caynayhi, qad aqara allaahu caynahu, ishiisaa ilaahay wuxuu ku qaboojiyey bilfatxi, fatxi buu horta ilaahay baa magaaladii inuu qabsaday baa ilaahay ishiisa ku qaboojiyey. Wa khatama lahu bishahaadati, shahaadana ilaahay baa ugu khatimay. Ya suu ugu faraxsan yahay dee walaalkii geeridiisa, maxaa yeele meel lagu dhintay meesha ugu wanaagsanayd buu ku dhintay. Ya waay, radia allahu canhu.